Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Wuxuu darsigeenu ka bilaabanayaa tafsiirka ah Suuratu Zumar. Waa suuratun makiyatun. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 39aad, aayaadkeeduna waa 75 aayadood. Waxay aada u qaadaa dhigaysaa towxiidka iyo qiyaamada iyo dhimashada dadka iyo soo saaridda, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa, Nebi Maxamed nebinimadiisa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanayey, allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayey. Tansiilulkitaabi, kitaabka Qur-aankaa soo dejintiisu, min Allaahi, alle xaggii bay ka ahaatay soo dejintaasi, allihii Alcasiizi ee xoogga badnaa, Alxakiimi ee maamulka wanaagsanaa. Innaa annagaa ansalnaa soo dejinnay, ilayka adiga Nebi Maxamed ow xaggaaga, alkitaaba kitaabka Qur-aanka, bilxaqi asagoo xaq ah. Facbud caabud Allaaha alle, mukhlisan adigoo ah mid u gooni yeelaya, lahu alle, addiina diinka iyo cibaadada. Alaa lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, addiinu cibaadadii, alkhaalisu ee barax tirnayd. Waaladiina kuwa ittakhaduu yeeshay min duunihi alla sokadii awliyaa'a kuwa xigtaa hoo la caabudo, maa nacbuduhum yaquuluuna waxay leeyihiin ama qaaluu waxay yidhaahdeen, maa nacbudu u caabudi mayno hum asnaamtan ilaa liyuqaribuuna inay noo dhoweeyaan mooyaane, ilallaahi alle xaggiisa, zulfaa dhoweyn. In Allaaha alle yaxkumu wuu kala saarayaa, baynahum dhexdooda, fiimaa shaygii hum ayagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwii isku maandhaafsanay ahaayeen. In Allaaha alle laa yahdii ma toosiyo ma hago man ruuxuwa asaguba kaadibun mid been sheegaya ahoo kafaarun gaalnimo badan. Low araada hadduu dooni lahaa Allaahu alle an yattakhida inuu samaysto waladan ilmo, lasdafaa wuu samaysan lahaa, mimaa kii xaggiisa yakhluqu uu abuurayo maa wixii yashaa uu doono. Subxaanahu alle hufnaantii ayuu hufan yahay. Huwa asaga Allaahu alla ah allihii alwaaxidu ee keligiisihaa, allihii alqahaaru ee qasbidda badnaa. Khalaqa Ilaah wuxuu uumay alsamaawaati cirarka iyo wal arda dhulalka, bilxaqi xaqnimo ayuu ku abuuray. Yukawiru wuu ku duuduubayaa alleyla habeenkii cala annahaari maalinka dusheeda, wa yukawiru wuu ku duuduubayaa annahaara maalinkiina cala alleyli habeenka dushi. Wasakhara wuu fududeeyey alle ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa. Kullun mid kasta oo qoraxda iyo dayaxa ka mid ihi yajri wuu soconayaa, liajalin ilaa ajalin muddo inta laga gaarayo, muddadaa iyo madashaasoo musaman la magacaabay. Alaa huwa asaga unbaa alcasiisu allaha xoogga badana, alghafaaru ee dhaafidda badan. Khalaqakum alla wuxuu idinka abuuray min nafsin naf xaggeed waaxidatin ee keliyahe, waa Nebi Aadam. Huma jacala alla wuxuu ka yeelay minhaa naftaa xaggeeda sawjahaa lamaanaheedoo Xawa ah. Wa ansala wuxuu idiin soo dejiyey lakum idinka min al ancaami nicmooleyda xaggeeda hamaaniyata aswaajin siddeed nooc. Yakhluqukum alla wuu idin abuurayaa fii butuuni ummahaatikum hooyooyinkiin caloolahooda, khalqan abuurid, abuuriddaasoo min bacdi khalqin abuurid kale gadaasheeda ah. Fii dulumaatin mugdiyaalo dhexdood buu idinku abuurayaa halaatin ee saddexa. Daalikum kiinaasi allaahu alla weeye, rabbukum Rabbigiin weeye. Lahu alla waxaa u sugnaaday almulku boqortooyo. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga mooyaane. Fa annaa sideebaa tusrafuuna xaqa laydinkaga weecinaya? In takfuruu haddaad gaalowdaan, fa inna allaaha alle haniyun mid idinka maarmo oo idinka deeqtoon weeye cankum xaggiinna. Walaa yardaa raallina ugama noqonayo licibaadihi addoommadiisa alkufra gaalnimo.
Wa in tashkuruu, haddaad shukridaan oo mahadnaqdaanna, yardahu, Ilaahay raalli buu idinka noqonayaa, lakum idinka. Walaa tasiru, ma xambaarto, waasiratu nafsu naf, naftaasoo waasiratun dembowday, wisra ukhraa, wisra nafsi, naf kale dembigeed, naftaasoo ukhraa ee kale. Huma ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ayuu ahaaday, marjicukum, laabadkiinnu. Fa yunabbi'ukum, Ilaahay wuxuu idinkaga warramayaa, bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Innahu Alle caliimun, Alle aad u yaqaan weeye, bidaati suduuri, laabaha tanu saaxiibka ah. Waidaa goortii massa uu taabto al insaana, insaanka, durrun, dhibaato, dacaa, wuu baryayaa, rabbahu, Rabbigii, muniiban, asagoo usoo noqonaya, ilayhi, Alle xaggiisa. Huma idaa goortii khawala, Ilaah uu ka leexiyo, hu asaga dhee khawalahu uu siiyo, hu insaankii, nicmatan, barwaaqo, barwaaqadaasoo minhu Alle xaggiisa ka ahaatay, nasiya, wuu halmaamayaa, maa ay man ruuxii kaana uu ahaa yadcuu mid u yeertay ilayhi xaggiisa min qablu, hadda ka hor. Wa jacala, wuxuu u yeelayaa, lilaahi Alle andaadan, kuwa la mid ah, liyudilla, suu dadka uga dhumiyo, can sabiilihi, Ilaahay jidkiisa. Qul, waxaad dhahdaa Nebiga suubanow, tamatac, raaxayso, bikufrika, gaalnimadaada ku raaxayso, qaliilan, wax yar, innaka adugu min asxaabi naari, naarta dadkeedaad ka mid tahay qof yahow. Aman ruuxu waa isaguba qaanitun mid adeecayaa anaa alleyli, habeenka saacadihiisa, saajidan asagoo a mid sujuudsan, wa qaa'iman asagoo a mid taagan, yaxdaru asagoo ka baqaya alaakhirata aakharo, wayarjuu rajaynaya raxmata rabbihi, Rabbigii naxariistiisa. Ruuxa noocaasi kaman ruux miyuu la mid yahay huwa asaguba caasin, caasay ka dhiganta? Qul, waxaad dhahdaa, hal yastawii, miyay siman yihiin, aladiina kuwa yaclamuuna wax garanaya iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna aan waxba garanayn? Innamaa yatadakaru, waxaa waansamaa, ulul albaab, kuwa caqliga u saaxiibka ah. Qul, waxaad dhahdaa Nebiga subanow, yaa cibaadi, addoommadaydiyo, addoommadaydiyo. Waxle Nebi Maxamed ma aha, waa Ilaahay. Qul, waxaad ku dhahdaa addoommadayda, Rabbigiin wuxuu idin leeyahay, yaa cibaadi, addoommadaydiyo, alladiina kuwaasoo aamanuu xaqa rumeeyow, ittaquu, ka baqa, rabbakum, Rabbigiin. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaagga sameeyey fii haadihi tan dhexdeeda addunyaa ee adduunyada ah xasanatun, wanaag baa u sugnaaday. Wa ardullaahi, Ilaahay dhulkiisuna, waasicatun, mid ballaaran weeye. Innamaa yuwafaa, waa loo dhammaystiri doonaa, assaabiruuna, kuwa adkaysta, ajrahum, abaalkooda, bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Suuraddani waxay ku bilaabatay bisinka. Bisinku waa aayad ka mida Qur'aanka Ilaahay. Suurad walbana waa lagu bilowdaa. Towba unbaa laga daayey, sidaasayna saxaabadii hadda soo naqliyeen. Waa aayad mustaqilahoo sideeda u madax bannaanoo haddii la yidhaahdo waa faasilo oo suuradaha dhexdooda ayaa la dhigaa. Suuradaha aan suuradaba ka horreyn baa jiro. Dee faatixada Qur-aanka ayadaa ugu horraysa, bisinna waa wadataa, bisinkuna iyadoo ka tirsan yahay. Haddii la yidhaahda bisinka faatixadu waa faasilo oo faatixada iyo suurad kale u dhexeeya, suuradda faatixa ka horreysa waa tuwa ma jirto. Marka waa aayad Qur-aanka ka mid a oo iskeeda u madax bannaan weeye. Tanziilulkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allah Alcasiiz Alxakiim. Saddex magacoo Ilaahay uu leeyahay halkaa lagu sheega: Allah, Alcasiiz, Alxakiim. Kitaabkan soo dejintiisu xaggee ka yimi? Allah. Qofkii marka raba Allahaa sarreeya inuu xiriir iyo calaaqa la yeesho, xarigga asaga iyo Ilaahay isku xirayaay waa Qur-aanka. Allah xariggiisa haddaad rabta inaad qabsatid, Qur-aanka qabso. Xablullaahi weeye xarigga Ilaahay. Alcasiiz waa Allaha xoogga badan, ciddii ka hor timaadda wuu ka adagi. Waa Alla sharaf leh oo aan nuqsaani agtiisa oolin. Xakiim weeyaan oo waxa uu samaynayo, hadday tahay Qur-aanka uu soo dejiyey, xilliga uu soo dejiyey, qofka uu ku soo dejiyey, ummadda loogu talagalay, kulligood xikmad bay ku salaysan yihiin. Allah, Alcasiiz, Alxakiim waa saddex magacuu leeyahay. Haddana sifaadkii baa meesha soo gelaya. Sifatulxikmu Ilahay leeyahay, murti.
Cize iyo sharaf buu leeyahay, uluuhiye iyo in la caabudana waa mudan yahay. Mar haddii kitaabkii la sheegay, xaggana la sheegay xag Ilaahay in laga soo dejiyey, su-aashu waxa weeye, Ilaahay markuu soo dejinay yuu ku soo dejiyey? Waa tana: innaa annagaa anzalnaa soo dejinnay, ilayka adiga xaggaaga Nabi Maxamedow, alkitaaba kitaabka. Waa kitaabkii, waa Qur-aanka. Yaa lagu soo dejiyey marka? Nebi Moxamed sal alla alay wasalam. Markuu soo degayo Qur-aanku muxuu la soo dega? Bilxaqi, xaq. Qur-aanku baadil kuma jiro, kulligii waa xaq. Mar haddii kitaabkii la sheegay, halka uu ka yimid iyo masdarkiisana la sheegoo la yidhi waa Alle xaggi, Allaha tilmaamadiisana la sheegayoo la yidhi waa Allah, waa Alcasiiz, waa Alxakiim, cidda lagu soo dejiyena la sheegay la yidhi waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, sifaadka Qur-aanka lagu soo dejiyena ay tahay kitaab xaq ah oo waxa uu reebanaya inuu lagaa reebaa ay xaq tahay, waxa uu ku farayana in lagu fara ay xaq tahay, maxaa inaala gudboon? Facbudillaaha, alla caabud Nebi Maxamedow. Nebi Maxamed Ilaahay caabud baa la yidhi. Oo ma cid kaloo caabudi jira? Maya. Alla caabud maxaa loo leeyahay? Shayga qofku asagoo ku dhex jira markii la yidhaahdo samee, sii laasim oo ku sii soco weeye. Innagana waa inoo talla hawshaas, Ilaahay inaan caabudno. Mukhlisan, adigoo u gooni yeelaya, lahu alle, addiina, diinka iyo cibaadada, oo markaad cibaadaysanaysid dar Ilaah waa inay kaa tahay. Adduunka waxaa ugu liitay intaad tukatid oo soontid oo xajka aadid oo wax sadaqaysatid oo kitaabba akhridid oo masaajid u soo kallahdid oo aad cashara ka bixisid, haddana hadafkaagu inuu yahay bani aadam isaga gal oo magac ka raadi. Waa daciif adoo kale ah, Ilaahay agtiisana waxba kuma yaallaan, Ilaahay kaa aqbali maayo. Bani aadamka aad leedahay ha kugu ammaanoo ha kugu weyneeyana, Ilaahay baa quluubta dadka maamulee. Waxaa laga yaabaa dareen ah Ilaahay inuu geliyo qofkaani hawshaas Ilahay darti kama ah, adiguna waxaad islahaydba ha lagugu ammaano. Marka Ilaahay baa iska mudan in dartii loo sameeyo cibaadada Alla dartii u sameeyo. Qofkaan aad dartii u samaynaysa cibaadado maba mudnaba, mana istaahilo, waxna kuma qaban karo. Mukhlisan lahu diin. Cibaadadii haddaadan ikhlaas iyo daacadnimo ka samayn, ma kaa buraysaa? Labaan u kala qaadaynaa. Cibaado isku xiran hadday tahay oo bilowgeeda iyo dhammaadkeedu uu isku xiran yaho aan kala go'i karin, istustuskuna ugalay, waa buraysaa. Tusaale ahaan, salaad baad gasha, Allaahu akbar baad tiri. Markaad galaysayna waxaad islahayd qof isaga iibiyo, isku tus inaad salaadda tukan taqaanid. Ama markii horeba dar Ilaahay baad u gashay, adoo dhexda kuga jira salaaddii baad waxaad aragtay qofku soo ag fadhiisto oo salaadda ku fiican oo salaadda yaqaana. Markaasaa tiri kan iska geeji, asaguba salaadda waa ku fiican yahay, ha ku arko inaad wacdara dhigtid markaad tukanaysid. Laba ragcadoodna waa soo tukatay, labana waa kuu dhiman tahay. Labadii dambeoo dhimanayd baa istustus kaa galay, labadii horey galaafanaysaa, afartii ragcaba waa kaa eber waay, sababtaa awalkeeda iyo aakhirkeeda isku xiran. Laakiin 1000 shilinoo lacaga haddaad haysatay oo aad 500 sadaqaysay, Ilaahay dartiina ula baxday, shantii kaloo aad la hartayna mar labaad aad bixiso dar Ilaahay aadaan ula bixin, shantii dar Ilaahay aad ula baxday baa kuu jirta, shantan dar Ilaahay aadaan ula bixinna kuuma jirto. Ayib, sanadkii hore aad xajida, dar Ilaahay baad u xajiday, sanadkanaad xajiday, istusus bay ka ahayd. Kii horena waa ansax, kan dambena waxba kama jiraan. Cibaadada marka awalkeeda iyo aakhirkeeda ama laba cibaadoo kale madax bannaan hadday yihiin, waa kala saamayn duwanaanaya. Dee wixii gaalnimo qofku uu ku dhaco weyn oo camalkii o dhan wada saamaynaya waa meesheeda. Ilaahay baa marka cibaadada loo barax tiraa. Markaad tukanaysid, markaad cibaadaysanaysid, yaa iskale cibaadada? Allah. Facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin. Alaa lilaahi, alle oo keliya waxaa u sugnaaday addiinu, diinkii alkhaalisu ee barax la'a, diinka barax tiran ee aan wax ku barxani jirin oo hallaynaya iyo cibaadada Allah baa iska leh. Waaladiina kuwa ittakhaduu dadku ay samaysteen min duunihi alle sokodiisa awliyaa'a, ama waaladiina kuwa ittakhaduu yeeshay min duunihi alle sokodiisa awliyaa'a ee asnaam ay caabudaan iyo xigto. Qaaluu waxay yidhaahdeen maa nacbuduhum. Qaaluu baa halkaa la soo garinaya. Markii la yidhi war waxaan geedaha maxaad u caabudaysaanoo maxaad malaa'igta u caabudaysaan oo Ciise maxaad u caabudaysaan, maxaa idinku dhacay? Waxay leeyihiin maa nacbudu u caabudi mayno hum ayaga ilaa liyuqaribuuna inay noo dhoweeyaan mooyaane ilallaahi alle xaggiisa zulfaa dhoweyn. Halkaa maxaad ka dareentay? Ayaga waxay qirsan yihiin asnaamtii inay caabudeen. Maa nacbuduhum u caabudi mayno ilaa liyuqaribuuna ilallaahi zulfaa, inay alle noo dhoweeyaan baan rabnaa. Waxay kaloo aaminsan yihiin oo og yihiin Cibaadadan cibaado ka weyn inay jirto, cibaadatullahaya, raalli ahaanshaha asnaamta iyo waxaan mid ka weyn inay jirto tan Ilaahaya. Marka way sii marayaana, waa jaranjar Allay noo dhowaynayaana, dan kale kama lihin, waa ognahay inaysan waxba tari karin, laakiin haddana waxay leeyihiin waa caabudaynaa. Ina Allaaha alla yaxkumu wuu kala saarayaa baynahum dhexdooda. Ilaahay baa kala saarayaa dhexdooda oo iyo muslimiinta, fii maa shaygii hum ayagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafsanay ahaayeen. Oo dee wixii diintahayoo muslimiintuna ay xaq ahaan ugu dheganaayeen, gaaladuna ay diidanaayeen, qiyaamada Ilaahay kala xukumayaayo, muslimiintiina jannuu gelinayaa, gaaladiina waa naaraya, waa cadaabaya. Ina Allaaha alle laa yahdii ma hanuuniyo man ruuxuwa asaguba kaadibun mid been sheegayoo kafaarun gaalnimo badan ah. Waa laba tilmaamood: kaadibun, kafaar. Kaadibun waa ismi faacilo, waa mid been sheegaya. Kafaarkuna waa mubaalaqu, waa ismigii faacilo wax lagu sii darayoo waa ruuxa gaalnimada badan. Haddaba haddaad beenlow tahay, Ilaahay ku hanuunin maayo. Ogow, dib isugu noqo, beenta ma sheegtaa mise ma sheegtid? Haddaad beenley tahay ama beenaalo tahay, Ilaahay ku hanuunin maayo, jidka toosan iyo tubtii Nebiga cagta laguu saari maayo, Allaahuma inaad ka toobadkeentid mooyaane. Haddaad tahay ruux gaalnimo badan oo Ilaahay nicamkiisii qariyeyna, ayadana Ilaahay ku hanuunin maayo inta aad ka toobadkeenaysa arrinka. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramay awooddiisa qaar ka mid oo wuxuu leeyahay: low araada allaahu, alla hadduu dooni lahaa an yattakhida inuu samaysto waladan ilmo, lasdafaa wuu dooran lahaa mimaa wixii yakhluqu uu abuuraya maa wuxuu yashaa uu doono. Subxaanahu, Ilaahay baa hufnaan badan oo xumaan ayuu ka hufan yahay. Huwa allaahu alla weeye, alwaaxidu ee keliya, alqahaaru ee qasbidda badan. Qolyihii yidhi Ilaahay carruur buu dhalaa baa Ilaahay wuxuu leeyahay hadduu Alla dooni lahaa inuu carruur samaysto, wuxuu rabuu ka samaysan lahaa. Marka Ilaahay waa ka hufan yahay carruur. Huwa allaah, waa Allah, alwaaxidu waa keligii, alqahaar waa alla khasbid badan. Marka carruur uma baahna. Carruurtu Ilaahay inaad tidhahda carruur buu dhalay waa ceeb aad Ilaahay ceebeynayso, nuqsaaminaysa. Sababtu waxa weeye, carruurta maxaa keena? Afar waxyaalood ama saddex waxyaalood baa carruur loo samaysta. Marka koowaad, baahi aad u qabtid carruurtaani ha ku anficeen ayaad u dhalaysaa. Marka labaadna, tarankaaga iyo magacaagu inuu sii jiro ayaad rabtaa, hebel iyo heblaayo la yidhaahdo. Marka saddexaad, carruurta aad dhalaysid waxaa jirta cid aad ka dhalaysid oo xaas ah oo kula jinsi ah. Marka afraad, carruurta aad dhashay iyo adigu isku jinsi baad noqonaysaano, gabariiri ma dhasho, ninna wan ma dhalo. Bani aadam baad dhalaysaa. Haddaad gabar guursatid, bani aadam baad dhalaysaa. Laakiin mas iyo abeeso iyo waxaa weeye, dadka qaar baad arkaysaa odhanaya awowgayo welibuu ahaayo markuu dhalanhaya mas baa ku lamaansanaa. Oo mas lagu lamaansan ma welinima? Waa balaaye, xaggee welinimadu taalla? In laga cararaabaa la rabay, laga fakadee. Maya, karaamuu ku tusinaya. War mas karaama ma noqdo iyo abeeso, waa laga cararaa. Waxaa laga yaabaa awowgaa hooyadii baa xanuunsanaydoo bakteriya caloosha kala soo baxday weeye. Marka halkii la daaweyn lahaa wuxuu ku leeyahay awowgay baa weli ahaayo balaayaa ku lamaanayd. Marka waxaasu sax ma ah. Dayib, haddaba afartaa waxyaalood oo aadamuhu uu leeyahay midna Ilaahay ma leh. Kow, aynaga carruurta baahida aan u dhalayno, Ilaahay waa hani. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Waa hani hodan ah, waa kow. Waa midda labaad ee baahida aad carruurta u dhalay sidoo ah gadaashaada magacaagu ha sii jiro. Huwa alawalu waalaakhiru waaldaahiru waalbaatinu baan soo marray, wayabqaa wajhu rabbikaan soo marray, baaqi buu ahaanaya. Waa midda saddexaadoo aynu leenahay qofkii qof dhala cid la miduu dhalayaa, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu baan soo marray kufuwan axad, cid la midi ma jirto. Waa midda kaloo aynu leenahay bani aadamku markay wax dhalayaan cid ayaga la mid ay wax ka dhalaano, Ilaahay lam yakun lahu saaxiba, xaas iyo cid la mida midna ma i jirto. Sidaa awgeed inaad tidhaahdid Ilaahay carruur buu leeyahay ama xaas buu leeyahay waa ceebayn Ilaahay aad ceebaynaysa subxaana wa tacaala. Khalaqa samaawaati, cirarku Alla abuuray, iyo wal arda, dhulalka, bilxaqi, xaqnimuu ku abuura. Yukawiru, Ilaahay wuu duubayaa, alleyla, habeenkii, cala nahaari, maalinka dushiisa. Hadda maalin baynu joognaa, gabalku markuu dhaco iftiinkii mugdi baa daboolaya. Sida habeenkii mugdigiisu u joogaa maalintii soo baxaysaa, mugdigii baa meesha ka baxaya.
Takwiirka waxaa la yidhahdaa cimaamadda madaxa lagu duubto. Yukawiru leyla, habeenkiibuu ku duuduubaya, cala nahaari, maalinta dusheeda. Wa yukawiru nahaara cala alleyli, maalinkiina habeenkuu ku duuduubaya. Maamulka noocaas ayaa sidaa sameeyey. Innagu waxaan iska aragnaa iftiin jooga oo qorraxdiioo soo baxday ah iyo mugdioo habeenkiioo yimid ah. Qaabkii u yimaadeen, sida ay wax ku socdaan, maamulka iyo waxa weeyaan arrinkeeda wax la yaab la waayo, Ilahay qudradiisa ku tusinaya. Wasakhara shamsa, qorraxdii buu Alla fududeeyey, iyo walqamara, dayixi. Kullun, mid kasta, yajri, wuu soconayaa, liajalin, ilaa ajalin, muddo inta laga gaarayo, musaman, ee la magacaabay. Alaa huwa, asagu waa Alleh, alcasiizu, waa Allaha xoogga badan, alghafaaru, ee dhaafidda badan. Wasakhara ashamsa waalqamara, Ilaahay baa labadaba fududeeyey. Way soo baxayaan, way dhacayaan, way soo baxayaan, way dhacayaan, way soconayaan. Midu waa kulayl, midu kulayl ma aha, iftiinkoodu waa kala nooc. Yaa maamulkan dejiyo sidaan wax u wada? Allah. Haddana waxaa isweydiisaa qorraxda iyo dayaxa iyo habeenka iyo maalinka iyo samaawaadka iyo dhulalka intaba adaa laguu abuura saad u intifaacsatid. Allaha intaasba kuu galay miyuusan kaa mudnayn inaad ku shukrido caabudid? Midda kale, insaanku waxaa la yaqaanaa qofka ixsaanka u sameeya wuu jecel yahay, qofka dhibana wuu neceb yahay. Haddii hadda aan maanta wax ku siiyo, berri wax ku siiyo, waxaa laga yaabaa meelahaas inaad iga amaamaanto oo tiraahday qofkaas waa fiican yahay, waxbuu isii siiya. Ma isweydiisay wax allaala waxaad nicmo haysatay soo Allah kuma siin? Maxaa diidaya inaad keliga caabudo, tirahdo alxamdu lilah, ilaahu mahadsanid, alshukru lilah, ilaahu mahadsanid, oo aad Ilaahay u shukri naqdid oo Ilaahay ammaantid oo Ilaahay qalbiga iyo gacmaha iyo meel walba xubnahaaga aad ka weynaysid? Alcasiizu alghafaar weeye. Khalaqakum min nafsin waaxida, qudrada Ilaahay qaar ka miduu inaa tusinaya. Alla waa ina abuuray inteynaan masaajidka ku jirta iyo inta kaloo nooloo aadama ah iyo inta dhimatay iyo inta dhalan doonta kulligood oo reer Nebi Aadan ah, min nafsin waaxidatin, hal naf oo keliya Alla inaga abuuray, waa Nebi Aadam. Uma jacala, Alla wuxuu ka abuuray, waa la odhan karaa, minhaa, naftaa xaggeedii, zawjahaa, lamaanaheedii, waa Xawaa. Nebi Aadam baa la abuuray, deedna Xaawaa laga sameeyey. Labadaa markuu Ilaahay sameeyey, cid kaloo koonka joogtana aysan jirin, Nebi Aadam iyo Xawaana la sameeyey, baa Ilaahay Xawaa iyo Aadam isu guuriyo, xila isaga dhiga. Qolyaha mulxidiintaha waxay yidhaahdaan, dee hadday hawshu sidaa tahay, aabba gabadhiisii guursaday soomaha Nebi Aadankaad noo sheegaysaa, nebiga noogu sheegaysaa? Dee aabba uma u ahayn, aabba umuusan ahayn. Waa kow. Waa midda labaade, waagii horeeto dadka maxaarimtaa inay isguursadaan xilligii dadku yaraa way jiri jirtoo Nebi Aadam iyo Xawaa carruurtay dhaleen baa la isu guurin jiray, sababtoo taranka baaba'ahayo ma jirayaan. Wa anzala, Alla wuxuu idiin soo dejiyey, lakum idinka, min al ancaami, nicmooleyda xaggeeda, hamaaniyata aswaajin, siddeed nooc. Al ancaam haddaad maqashid waa ariga iyo geela iyo lo'da. Siddeed nooc buu Alla soo dejiyey. Geela labaa ka imaanaysa, lo'dana labaa ka imaanaysa, arigana afar baa ka imaanaysa. Geelu waa lab iyo dhadigoo, dhadigga hal baa la yidhaahdaa, labkana rati, waa labo. Lo'da waad aragteenoo lab iyo dhadigooda waa dibi iyo sac. Arigu waa afaroo, qaybta riyacadka loo yaqaano riyaha ah waa orgi iyo ri. Qaybta kaloo idahaana waa lax iyo wan. Hamaaniyata aswaaj yaa abuuray? Allah. Yaa kala beddelay? Allah. Yaa intifaacooda idin siiyey? Allah. Yaa idinku leyliyo oo idinka idiin carbiyey inaad intifaacsataan oo maashaan oo qalataan oo rarataan? Bal aduu ma waad aragtay dameer inta geel wata geela qalanaya? Maya. Libaax inta geel u yimaada caana ka maalayo oo haragga kala baxayo oo haragga intifaacsanayo oo dhogorta ka gurayo oo dhogorta intifaacsanahayo oo geelii dhaqanahayo, inuu inta u yimaado cuno mooyaane? Maya. Yaa xoolaha kuu leyliyey? Yaase adiga kugu ilhaamiyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. Yakhluqukum, Ilaahay wuu idin abuurayaa, fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin caloolahooda ayuu Ilaahay idinku abuurayaa. Halkaa marka yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum, yakhluqukum fii butuuni alaabaa'i walummahaat lama odhan, fii butuuni alaabaa keliyana lama odhan.
Hooyooyinka caloolahooda ayuu Ilaahay idinku abuuraya. Inteennaa meesha fadhida marka hooyooyin caloolahood baa Ilahay nagu abuura. Waa mudnaan gooni oo hooyada la siinayo. Cidday dhashay ama rag ha noqdeen ama dumar ha noqdeen, laakiin hooyo caloosheeda Ilaahay inuu ilmo ku beeray oo ilmuhu halkaa uu ku beermay waa waxa keenay in la yidhaahdo hooyadu saddex xaq bay aabbaha dheerta. Uma man ummuka, uma man ummuka, uma man ummuka. Saddex 70% bay leedahay ayadaa leh. Tarbiyada ilmaha iyo xanaanadiisa ilmaha yarkaa hadday isku qabsadaan hooyada iyo aabbaha, ilmaha yarkaan hooyada ka maarmin ayadaa loo xukumaya. Waa haddaysan hooyada mufsidad aysan ahayn oo wax halaynayso, wax qarribayso. Hooyooyinku dhan ma wada fiicna. Dayib, marka inaad hooyada caloosheeda ku beernayd oo Ilaahay kugu abuuray waxaa laguu dareensiin inaadan caasi noqon. Ha caasi garoobi. Waad weynaatay, waad isku fillaatay, ayadii way daciiftay, way tabar daraysay, xanuunaa ku dhacay, jirooyin baa ku dhacay, hurdadii baa ku yaraatay, cuntadii baa ku yaraatay, dabcigii baa ku yaraaday, waa nuglaatay, maantay ku baahantahay. Haddaadan wicin, haddaadan wax u tarin, haddaadan caawin, haddaadan wax u dirin, haddaadan daryeelin, haddaadan u hadal fiicnayn, haddaadan telefoon ka qaban, qaar baa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo hooyaday ima soo korin oo cuudaar ka dhigto, caasinimadiisu wuxuu rabaa marmarsiyo inuu u samaysto. Qaar baa laga yaabaa inuu yidhahdo hooyaday ee carruurta kale iga jecesha, oo hadday kaa jeceshahayna maad kasbati. Qaar baa laga yaabaa inuu yidhaahdo hooyaday igama roono, oo haddaan xataa idhaahda aad xiriirihiisa waa igu qallafsantah, oo qallayfkeedu waa waxa iyada u gooniya, adiga ka walad ahaan mas-uuliyaddii ku saarayd meeda. Weligaa iska ilaali hooyo iyo aabbaba. Xiriiri waalidka oo u dabacsanow oo u nuglow, waxaadna ogaataa sidaad ula dhaqantid waa kuwaagu kula dhaqmayaan. Waa sunno Ilaahay, barta aad marisid bay ku marinayaan kuwaaguna. Khalqan abuur oo min bacdi khalqin abuur gadaashi ahaaday. Khalqigaas maxaa laga wadaa? Waynu soo marrayoo candhuuftan manidaahi labada qof markay ka timaado, haweenayduna mani bay leedahay, ninkuna mani buu leeyahay. Shahwadaas markuu Alla raba inuu wax ka abuuro, riximka ay gasho, riximkii waa isxiraya. Waxa riximka marka ku jira markaa waa candhuuf. Candhuuftaani waa shay dareere ah oo qoyan. Meesha uu ku jiraa waa meel jilicsan, meesha kale uu ku sii jirtaa waa makaan caadiyahoo dabiic ahaan u dabiicaysan inuu fooraro, inuu furan yahay. Ilaahay baa ilaaliyey marka inaysan soo daadan, halkaa ku badbaadiyey oo ku baxnaaniyey. Candhuuftaas markuu ayaamo ahaado wuu gudbayaa, xinjir dhiiga oo qallalan oo raximka haweeneyda derbigiisa ku dheggan buu ahaanaya. Haddana wuxuu noqonayaa cad hilib ah ayaan markuu joogo. Cadka hilibka markuu ayaan ahaado baa la suuraynayaa marka suuro bani aadam. Kabacdi naftaa lagu afuufayaa. Markii naftaa lagu afuufo, ama wiil baa laga dhigayaa ama gabar baa loo suuraynayaa, naftaa lagu afuufayaa, khalaas. Asagoo marxaladaha ku jiraa waxaa la qorayaa ahlu naar iyo ahlu janno kuu yahay, qof fiican iyo qof xun midkuu yahay, camalkiisu wuxuu noqon doono, inta uu adduunyada risaq ka cuni doono, inta uu noolaan doono, kulli maalinkaasaa la qoraya. Markaasaa nebiga la weydiiyo, nebi Allow, haddiiba maalinkaa naloo qoray waxaanu mudan doonno mustaqbalka, maxaanu isu dhibaynaayo acmaashan iyo cibaadooyinka iyo isugu dhibaynaa? Maa wixii naloo qoray iska tala saarano. Icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Qof walba wuxuu Alla u abuuray isagoo ilmahaasi uurka ku jira wixii baa Ilahay waafajinay. Haddaad aragtid qof khayrka ka shaqaynaya, waxay daliil u tahay Ilaahay janno inuu la maagay. Haddaad aragtid qof sharka ka shaqaynayana, waxay daliil u tahay inuu Ilaahay naar la maagay. Laakiin ma goyn karno imisaa maanta nala fiicanoo berri ahlu naar ah, imisaasa maanta xunoo berri ahlu janno noqon karta. Maalinkii Uxud oo nebiga iyo saxaabada 70 nin oo saxaabadaa la dilay, nebigana la dhaawacay, ciidanka ayaa hogaaminaya nebiga saa u galaya saxaabada soo Khaalid ma ahayn. Khaalid maxaa u qoran? Waa kan, waa gaal oo nebiga waa dhibahayaa, saxaabadii wuu dhibay oo dhabarjab buu geystay. Laakiin Ilaahay agtiisa waxaa u qornayd inuu islaami doono, hanuuni doono, waana islaamay, waa hanuunay, waa ahlu janno insha Allahu tacaala. Marka adiguna haddaad wax fiican samaysay ha kadsoomin. Dadkana waxaad tidhahdaa camalkan xun oo aragtay, camal xun haddaad ku aragtay, war naartaa lagu mutahay, iska day. Laakiin ahlu naar ba haddaad tidhaahdid, waa arrin qeybiyaad faraha la gashay, iska ilaali. Fii dulumaatin mugdiyaala dhexdooda, halaatin ee saddexa. Waa saddexdee? Calooshu waa mugdi, waa kow.
Waxaa labaadoo mugdi ah riximka, fii butuuni ummahaatikum, riximka kusii guduhu kaga sii jira caloosha, riximkuna waa mugdi kale. Saddex, dulmatulmashiima. Mashiimadu waa maxay? Waa ebida ama madheerta. Saddexdaa mugdi oo mugdigii caloosha iyo kii ebida iyo ama madheerta iyo kii riximka, saddexdaa mugdi dhexdood buu Ilaahay kugu quudiyo, kugu abuuro. Waxaa cajiib ah, xaggeeba wax ka cunay ilmihii meeshaa galay? Haddiiba naf la gelaya, muxuu ku noolaanaya? Waxay hooyadu cuntuu ku noolaanaya. Sidee u qaataa? Ilaahay baa quudinaya. Ilaahayga halkaa kugu quudiyey adoo calool mugdigeed ku jira oo rixi mugdigii ku jira oo madheeri kugu sii wareegsan tahay oo qof bani aadam oo nool ku dhex nool, Ilaahayga halkaa kugu quudiyey oo adoo nool oo aan gaajaysnayn adduunyada ku keenay, sidii buu weli qani u yahay, waxna u bixiya. Ogow duruufaha iyo waayaha ku haysta iyo gaajada iyo waxla'aanta, gacmaha u taago, Ilaah waxay sii dhih, haquusan. Ayib, daalikum kiinaasi allaahu alla weeyaan, rabbukum Rabbigiin weeye. Lahu lmulku, boqortooya alla u sugnaatay. Boqortooyada Ilaahay xilli kasta waa boqor, meel kastana boqor buu ka yahay. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa asaga mooyaane. Fa annaa sideebaa tusrafuuna xaqa iyo cibaadada Ilaahay laydinka leexinaya oo aad meel kale ugu weecanaysaan? In takfuruu, haddaad gaalowdaan oo Ilaahay ku kufridaan, fa inna allaaha alla haniyun, mid idinka deeqtoon weeye, cankum xaggiinna. Macnaheedu waa maxay? Haddaad Ilaahay ku gaalowdaan, alla waxba ka nusqaami maayaan, wuu idinka maarmaa. Walaa yardaa, raalli ugama aha, licibaadihi, addoommadiisa, alkufra, gaalnimo. Halkaa maxaad ka fahantay? Gaalnimada Ilaahay ma jecla, raalli kama aha. Wa in tashkuruu, haddaad shukridaan oo nicmada Ilaahay ka shukridaanna, yardahu, Ilaahay wuu ka raalli noqon, hu shukrintii, lakum idinka. Ilaahay wuu raalli noqdaa. Sifatu ridaana wuu leeyahay, waa min sifaati alafcaal. Qaabka iyo kayfiyada uu u raalli noqdana ma naqano inagu, mana garanayno. Tan addoommada Ilaahayna meel kama shabahdo. Walaa tasiruu, ma xambaarto, waasiratu, naf dembowday, wisra ukhraa, naf kale dembigeed. Haddaad adigu Ilaahay caasidid, hebelle Ilaahay u ateeco, hebel baa Ilaahay caasiyo oo aadan sabab ku lahayn adigu, cidna kuu raacan mayso, dembigaaga adigunbaa iska leh. Ayib, waa dhici kartaa haddii qof uu dembiga asagu sabab kugu noqdo oo kugu xambaaro oo kugu kalifo inuu qayb ka qaato, haa, laakiin dembi uusan shuqul ku lahayn ma qaadayo. Waxaa dhici karta dembigaaga qof in la saaro. Waa goorma? Waa hadduu ku xantay oo wax kaa sheegay oo ku caayo oo ku dhibaateeyey. Qiyaamada marka la yimaado, dee waa la idin kala qisaasaya, xasanaadkaaga adna lagaa qaadaya, asna xumaatihiisa dusha lagaa saaraya, adaa shaqaystay taasna. Umma ilaa rabbikum, Rabbigeen xaggiisa unbuu ahaaday, marjicukum, laabadkiina. Fa yunabi'ukum, Ilaahay wuxuu idinkaga warramayaa, bimaa kuntum tacmaluun, waxaad ahaydeen kuwa sameeya. Innahu caliimun bidaati suduur, waxa laabaha ku jira Alla waa ogyahay. Waidaa massa al insaana, qofka markay taabato, durun, dhibaato, dhibaatadaasu ama xoolihiisa dhibaata ha ka soo gaarto. Qof baa laga yaabaa xoolihii in laga dhaco, gacanta in la mariyo, in la mooraduugo, xooluhu ka gubtaan, laga xado, baabuurku qallimo, wax usii ka noqdaan. Ama dhib ku taabtay, dhib jirkiisa taabtay ha noqdo. Qof baa keliyihii beelay, qof baa kansar qaba, mid baa wadnaha ka jiran, mid baa samabada ka jiran, mid baa lowyaha ka xanuunsan, mid baa intaasoo xanuun qaba, mid baa xubnaha qaar laga jaray, mid baa indhaha wax ka arkin. Waa jirkiisa. Ama dhibku wuxuu ka soo gaaray fii ahlihi, ehelkiisa. Carruurtii baa dhibaato ku noqotay, way ku caasigaroobeen ama way ka li'anayaan, dhibaataa ka soo gaaraysa, way ka xanuunsan yihiin. Ama ehelkii xaaska ahaa, xaaskii baa ka xanuunsan, sariirta ku ururtay, dhibaatuu ku qabaa. Ama gabadhii baa ninkii sidoo kale dhibaato ku qabta, ka xanuunsan yahay, ka curyaamay, dhibaato ku haysa, ka curyaan, ninkii baa ka curyaan. Ama ilmihii aad dhashana way soo gelayaan. Waidaa massa al insaana durun, dhibaata hadday taabato. Marka dhibaatooyinka aan sheegnoo dhan, jasadkaaga, maalkaaga, xaaskaaga, carruurtaada, xoolahaaga, muxuu samaynayaa? Dhaqanka aadamuhu leeyahay fiiri. Dacaa rabbahu, rabbiguu baryaya. Waxaa laga yaabaa masaajidka safka hore inuu galo oo qof aadan ku arki jirin masaajidka baad aragtid asoon ka baxaynin. Maxaa dhacay? Culays baa saaran oo deymaa lagu yeesho, xoolaa laga dhacayo, waa masalaf. Muniiban, asagoo u toobadkeenaya, ilayhi, alle xaggiisa.
Markaasuu miskiin iska dhigahaya, indhaha isdaba dhigahaya, dan sheeganahaya. Ilahina waxba kama qarsoona. Uma idaa khawala, alla markuu siiyo hu insaankaas nicmatan barwaaqo oo minhu xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay markuu barwaaqo siiyo oo u nicmeeyo, nasiya ay taraka, wuu ka tegayaa wey. Halmaantanu ma ah, waa ka tegayaa. Muxuu ka tegayaa marka? Maa wixii kaana uu ahaa yadcuu alla mid ugu yeertay ilaahi xaggiisa min qablu, hadda ka hor. Soo addoon Ilaahay barya oo Ilaahay ku xiran ma ahaan jira markuu dhibku haystay? Dhibkiina soo Ilaahay kama faydin. Barwaaqa sooran buu hadda ku jiraa. Halkii uu Alle ugu shukrin lahaa dhibkuu shalay Ilaahay ugu yeeranayo lahaa Ilaahuw iga dulqaad, iyo dheeftuu Ilaahay weydiisanayo lahaa Ilaahuw isiiba, waa ka dhaqaajinaya. Baryadii Ilaahay uu baryayo oo addoonka waa halkaasuu ka tegahaya, kaga dhaqaajinaya, khalaas. Ilaahay wuxuu leeyahay wa jacala, wuxuu u yeelayaa lilaahi alle andaadan, kuwa la simanba. Shirkiibaba ku dhacahayaaba. Ilaahay iyo hebel baa waxi siiyey iyo Ilaahay iyo awliyada isugu kay tago isu kay kaashaday iyo halkaasuu ka ridahaya. Liyudila, dadka su uga dhumiya, can sabiilihi, Ilaahay waddadiisa. Qul, waxaad dhahdaa, tamatac, raaxayso, bikufrika, gaalnimadaada, qaliilan. Halkaa maxaa ka soo baxay? Qofka markuu nicmaysan yahay Ilaahay xasuus, markuu dhibaataysan yahay Alla ku xiran, markay dheeftu soo gaartana Ilaahay ku kufriyaa. Ilaahay wuxuu ku magacaabay gaalnimo. Tamatac bikufrika, gaalnimadaada ku raaxayso. Oo gaalnimadu ma raaxay leedahay? Jaantaa iska furan, waxaa rabtay sameen, waa hanjabaad. Qaliilan, wax yar. 1000 sano haddaad adduunye ku raaxaysanayso waa wax yar, maadaamay tahay wax dhammaanaya. Fa innaka adugu min asxaabi naar, naarta asxaabteedaad ka mid tahay. Aman ruux huwa asaguba qaanitun mid taagan ah anaa alleyli, habeenka saacadihiisa. Oo muxuu u taagan yahay? Habeenku wuxuu leeyahay wadaa'if iyo shaqooyin lala yimaado. Salaatuleyl buu tukanayaa, waa wardinayaa, adkaar buu akhrisanayaa, qur-aan buu akhrisanayaa, wuu suxuuranayaa mararka qaarkood. Habeenka shaqooyinku sibuu u taagan yahay anaa alleyli, saajidan asagoo sujuudsan, wa qaa'iman asagoo taagan. Labaduba waa salaad. Marra waa sujuudsan yahay, marra waa taagan yahay. Maxaa ku kallifaya? Yaxdaru alaakhirata, aakharuu ka baqayaa cadaabkeeda. Wayarjuu raxmata rabbihi, rabbigii naxariistiisana wuu rajaynaya. U fiirsa marka, waa qof Ilaahay ateecaya habeenka saacadihiisii, sujuudsan, taagan, aakhara ka baqaya cadaabkeeda, raxmadda Ilaahay rajaynaya. Ruuxa noocaasi kaman huwa caasin, ruux caasiya miyuu la mid yahay? Waa maya. Qul waxaad dhahdaa, hal yastawii, miyay siman yihiin, aladiina kuwa yaclamuuna wax garanaya iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna wax garanayn? Maya, ma sina. Qofka Ilaahay keligii inuu yahay garanaya iyo kaan garanayn ma sinna. Alle keligii kan caabuda iyo kaan caabudini ma sinna. Nebiga qofka jecel iyo qofkaan jeclayn ma sinna. Qofka Ilaahay caasiya iyo kan ateecaa ma sinna. Qofka xuquuqda dadka iska ilaaliya iyo kan xuquuqda dadka dhacaya ma sinna. Waaladiina laa yaclamuun ma sinna. Innamaa yatadakaru, waxaa waansama marka wax loo sheego, ulul albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ah. Halkaa waxaad ogaatay waxyaalaha cadaabka Ilaahay lagaga badbaado waxaa ka mid a inaad isku dartid alrajaa waalkhawf. Yaxdaru alaakhira, waa qof aakhiro ka baqahay, armaad Ilahay hortiisa ku cibowda. Haddana wayarjuu raxmata rabbihi, Rabbiga naxariistiisa ayuu rajaynayaa. Haddana wuxuu ku badbaadi lahaa buu la imaanayaa, qaanitun anaa alleyli saajidan wa qaa'ima. Wuxuu la imaanayaa cabsi qalbiga ah, wuxuu la imaanayaa rukuucdii, wuxuu la imaanayaa sujuuddii, iyadoo sidaatuu haddana baqahaya. Qul waxaad dhahdaa nebiga suubanow, yaa cibaadii, yaquulu rabbukum, Rabbigiin wuxuu idin leeyahay, yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, alladiina kuwaasoo aamanuu xaqa rumeeyow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka baqa. Waa farriin xag Ilaahay ka timid, Nebi Maxamedna lagugu soo dhibay sala Allahu calayhi wasalam. Ka baqa laha waa qodob. Qodobka labaad, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaagga sameeyey fii haadihi tan dhexdeeda addunyaa adduunyada. Maxaa laga wadaa? Dadkii adduunyada markay joogeen Ilaahay ateecay waxaa u sugnaatay xasanatun wanaag oo maxay ah? Ilaahay jannada inuu geliyo. Wa ardullaahi, Ilaahay dhulkiisu, waasicatun mid ballaaran weeye, waa dhulkii jannada. Kan adduunkuna waa sidoo kaleo waa ballaaran yahay. Mar haddii dhulka Ilaahay ballaaran yahoo meel lagugu dhibo isaga hijroodoo meel aad diintaada xor ugu tahay aad. Innamaa yuwafaa, waa loo dhammaystirayaa, assaabiruuna kuwa adkaysta, ajrahum abaalkooda, ajarkoodaa loo dhammaystirayaa, bikayri xisaabin, xisaab la'aan oo miisaan iyo beeg ayagu ay garan karaan ma leh. Waa wax tirsigooda iyo dihnigooda iyo maskaxdoodaba ka weyn baa la siinaya ajar. Wallahu aclam.
Sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.